Aan ku bilowno warbaahinta internetka ee ururka Al-Shabaab ayaa maanta duhurnimadii waxaa lagu faafiyey warbixin looga hadlayay qarax miino oo maanta barqadii ka dhacay degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa Al-Shabaab ku sheegteen mas-uuliyadda inay ku dileen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo gaari nuuca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano ay ku weerareen. Waxay sheegeen in askar kale ay ku dhaawacmeen qaraxaas, balse tirada ma aysan soo bandhigin. War ka baxsan sheegashada ururka Al-Shabaab lama helin ee gaariga ciidamada dowladda ku qarxiyeen maanta degmada Dharkiinley. Warar kale ayaa sheegaya in qaraxaas ciidanka lagu beegsaday ay ahaayeen kuwo gelbinayay injineero Turki ah oo ahaa kuwii dhisayay waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Afgooye, xilli ay marayeen meel ku dhow warshada biyaha Alnaciim ee xaafadda Xoosh. Qaraxyada ayaa waayahan dambe waxay ahaayeen kuwo kusoo badanayay magaalada Muqdisho marka loo eego bilihii dambe oo dadka reer Muqdisho ay ka yara nasteen qaraxyada. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin qaraxan maanta ka dhacay degmada Dharkiinley ee magaalada Xamar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa yeeshay wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray. Wargeyska Al-Sharaq ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa qoray warbixin uu wadahadalkaas uu kaga waramay, islamarkaana ay labada mas-uul ka wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo waxyaabo kale. Warsidaha Al-Sharaq ayaa faahfaahin dheeri ah waxa uu ka bixiyey wadahadalka dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar. Sidoo kalena weli ma aysan xaqiijin madaxtooyada Soomaaliya arrintan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhigeeda Qatar waxaa hadda kala dhexeeya, sida la sheegay, xiriir wanaagsan oo ku qotoma iskaashi iyo in la isdhaafsado danaha labada dhinac. Qatar ayaa tan iyo Soomaaliya markii ay ugu deeqday mashaariicyo kala duwan oo laga fulinayo dalka, kuwaasoo isugu jira kuwo dhammaaday iyo weliba kuwo socda iyo kuwo kale oo la filaya inay dhacaan, ayaa haddana xukuumadda Dooxa waxay xiriir qoto dheer la leedahay dowladda Soomaaliya ee uu haatan majaraha u hayo Madaxweyne Farmaajo, waxayna Soomaaliya lumisay wadamo kale oo ka tirsan dalalka Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo weliba xulafadeeda, maadaama ay dowladda Soomaaliya diiday inay xiriirka u jarto dowladda yar ee Qatar. Xukuumadda Dooxa ayaa dowladda Soomaaliya siisa lacag aada u badan oo lagu kabo miisaaniyadda dalka, islamarkaana waxaa dhowr jeer dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyey inay xiriirka u jarto dowladda Qatar oo ah waddan qani ah. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaana u arka mid ka mid ah caqabadaha ay dowladda Soomaaliya hadda kaga jeclaysanayso dowladaha kale, sida ay sheegeen. Waa hagaag, qeybaha hore ayaad daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Markana xasarada gobolka Gedo iyo sida ay wax uga jiraan ayaan eegaynaa. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa lasoo sheegaya in shalay gelinkii dambe oo Sabti ahayd magaalada Buulaxaawo ee gobolkaasi Gedo uu khudbad ugu jeediyey ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland. Waxaana la sheegay in ciidankan ay qaarkood ahaayeen kuwo hore Jubbaland uga biiray dowladda federaalka, balse hadda ay dib ugu laabteen maamulka Jubbaland. Ciidamadan waxay ka yimaadeen degmada Doolow iyo kuwo hore ugu sugnaa magaalada Beled Xaawo, waxaana la sheegay in duleedka degmada Beled Xaawo ay ciidamadaasi oo lagu ururiyey uu Cabdirashiid Janan uu kula kulmay, khudbadna uu ugu jeediyey. Sida warbaahinta qaarkood uu u sheegay afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, waxaa ciidamadan ay yihiin kuwo markii hore Jubbaland ay dhisatay oo dowladda federaalka waxa uu ku tilmaamay afduub ay ku samaysay, laakiin hadda ay dib ugu soo laabteen dadkooda iyo weliba deegaankooda. Waxaa Cabdirashiid Janan uu sheegay xilli askartaas uu kula hadlayey magaalada Beled Xaawo inay ka shaqeeyaan amniga iyo dagaalka lala gelayo Al-Shabaab. Dhinaca kale, kulamo aan loo kala kicin ayaa ilaa shalay ilaa maanta gelinkii hore waxaa la sheegay inay ka socdeen qeybo ka mid ah aagga magaalada Beled Xaawo uu la wadaago dhanka Mandheera, waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo saraakiil ay la socdaan ciidamo fara badan la sheegay in ay halkaasi ka wadaan kulamo oo ay kaga hadlayaan xaaladda qasan ee gobolka Gedo. Dadka qaar waxay sheegeen in looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrinta gobolka Gedo, ayna raalli ka noqonaynin waxyaabaha ay dowladda federaalka hadda ku dhaqmayso. Dhinaca kale.
Wararka waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay in ciidamadu ay iyaguna rabaan sidii ay isugu ballaarin lahaayeen deegaanada dowladda ay gacanta ku hayso ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaana maamulka Jubbaland hadda ay u muuqdaan mid laga gacan bixiyey awood ahaan maamulka gobolka Gedo deegaanadiisa kala duwan, inkastoo dowladda Kenya oo lagu eedeeyey in ay gacan saar siinayso maamulka Axmed Madoobe hogaamiyo ay hadda u muuqato mid dowladda federaalka ay jawaab culus siisay. Qaybaha dhexe ayaad daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Markana hay-adaha qaar ee dowladda federaalka xafiisyada ay ku shaqeeyaan ayaa musuqkii ugu ballaarnaa laga soo sheegaya. Haddaba maxaa laga baahan yahay kastamyada iyo shaqooyinka ay qabtaan dhinaca canshuuraadka marka la eego? Waxaa waddan kasta ay u qaabilsan yihiin ilaalinta amniga dalka, deegaanka iyo dadkaba, fulinta sharciyada iyo habraacyada, taas oo kastamyada dalka ay dejiyaan, daqli abuur ama daqli soo saarid waxa loo yaqaano, hubinta iyo weliba badqabka alaabta dalka la soo gelinayo, fududeynta isku socodka ganacsiga waxaa loo yaqaano trade facilitationka, ilaalinta wax soo saarka dalka, warshadaha iyo weliba midda beeraha, ka hortaga iyo la dagaalanka alaabta sharci darrada ah ee kontorabaanka loo yaqaano, joojinta alaabaha la mamnuucay in ay dalka soo galaan ayaa ay sidoo kale ku shaqo leeyihiin kastamyada canshuuraadka, la socodka iyo weliba hubinta alaabaha la xaday iyo tayada alaabta dalka la soo gelinayo in ay tahay mid loogu baahi badan yahay. Ururinta iyo kaydinta xogta ganacsiga ayaa qayb ka ah. Haddaba musuq baahsan ayaa lasoo sheegayaa iyo wax isdabamarin inay ka jiraan xarumaha kastamyada ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka oo dowladda gacanta ay ku hayso. Waxaana ka mida lunsi canshuureed ama dhaqaalaha canshuurta oo qaarkood si qaldan akoonno loogu shubto, taas oo la leeyahay dowladda federaalka waxa ay doonaysaa in arrimahaas ay wax ka qabato. Haddii aysan isbeddel imaaninna, waxay taasi muujin kartaa, baa layidhi, culays la saari karo dhinacyada hadda ku shaqada leh kastamyada canshuuraadka. Aqbalaada warqada been abuura ayaa sidoo kale la isticmaalaa sida la ogaaday, canshuur dhimis aysan dowladda waxba kala soconin, sii deynta alaab hore dalka looga mamnuucay inay soo gasho ayay sidoo kale ka qayb qaataan, fududeynta kontorabaanka ama alaabta sida qarsoodiga ah dalka lagaga bixiyo ama soo gasha iyo waxyaabo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku dadaalaysaa ilaa xad inay hesho qiimo kordhin iyo weliba in shaqaale tiro badan loo sameeyo, sibaa la yidhi lagaga gudbo caqabadaha dhowrka mar soo lalaabtay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybta kastamyada canshuuraadka lagu qaado ay dadka kala kulmayaan, iyadoo aanay jirin dhibaatooyin gaar ah oo dadku ay la kulmaan marka laga soo tago in caqabad ay kala kulmaan kastamyada iyo xarumaha dadka ka shaqeeya. Ilaa hadda ma hayno war ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle hogaamiye oo ku aadan arrintan iyo sida ay kaga falcelinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaaban waxay u koraysaa sidii deendhaafka loogu samayn lahaa, xilli sidaasoo kale baahi weyn loo qabo in isbeddel lagu sameeyo shaqaalaha qaybta canshuuraadka iyo weliba xarumaha dowladda hoose ee Xamar u qaabilsan dhinaca canshuur qaadista. Shalay oo ugu dambeysay, guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa hab casri ah oo dadka canshuuraha ay ku bixin karaan wuxuu ka daafuray isla magaaladan Xamar. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal, warbaahinta Xogta Wararka ayaana la socotaan. Xasan Daahir Aweys oo maxbuus ugu ah dowladda federaalka magaalada Muqdisho in ka badan 5 sano ayaa lasoo sheegaya inuu ka hadlay arrinta madaxweyne Farmaajo uu raaligelinta ugu sameeyey dadka gobolada waqooyi degan. Xasan Daahir oo bartiisa gaarka ah ee internetka muuqaal ka soo galay ayaa waxa uu raaligelintaas ku sheegay inay ahayd mid dowladda federaalka ay la soo daahday. Raaligelinta dadka gobolada waqooyi galbeed degan waxa ay ahayd mid dowladda kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay 1988-kii ay duqeymo diyaaradeed kaga fulisay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, halkaas oo dad badan lagu xasuuqay. Waa arrin lagu farxo in Farmaajo uu raaligeliyey shacabka gobolada waqooyi degan, inkastoo lala soo daahay, ayuu yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys. Maalintii Khamiista ahayd ayuu madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay in ay raaligelin ka bixinayaan iyo cudurdaar wixii 32 sano ka hor ka dhacay Hargeysa iyo weliba Burco iyo deegaano kale oo Somaliland hadda la yidhaahdo, kuwaas oo dad badan la xasuuqay.
Waxaana Xasan Daahir uu sidoo kale ku kaftamay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu weli haysto falsafad la mid ah midii uu adeerkii Siyaad Barre dalka ku xukumayey. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay shalay Sabtidii in aysan hadda mudnayn dadka gobolada waqooyi degan inay aqbalaan raaligelinta ka timid maamulka Xamar ku shaqeeyay, sida warka uu yidhi. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa shir waxa uu uga soconaya magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo hanaanka wada shaqayn buuxda u dhex mari lahayd dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud marka la eego oo shirkan soo qabanqaabisay. Axmed Nuur Sheekh Maxamed oo ah wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada ayaa ku ammaanay madaxda wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradaha kale ee heer dowlad goboleed. Inta uu socdo shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa sara u qaadista heerka aqooneed ee shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana hadafka ugu weyn uu yahay in shaqaalaha ay noqdaan kuwo khibrad iyo aqoon durugsan u hela adeegyada ay qarankooda u qabanayaan. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana ugu dambeyn laga soo saari doona war murtiyeed ku saabsan ahmiyadda shirkan. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Markanna qodobka dibadda ayaan eegaynaa. Dhulgariir ayaa ruxay maanta gelinkii hore oo Axad ahayd qaybo ka mida waddanka Indonesiya, waxaana la sheegay dhulgariirkan in lagu cabiray qiyaas ahaan 5.8 qalabka Richter scaleka loo yaqaano, iyadoona dadku ay dareemeen gaar ahaan gobolka Maluku la yidhaahdo. Aroor hore ayay ahayd wakhtiga Indonesiya, waxaana la dareemay dhaqaaqa dhulka oo aad dadku uu ula jareeyey. Xilli daqiiqado koobana ayaana dadku ay dareemeen. Hay-adda dhinaca cilmiga dhulka ku shaqada leh waxay sheegtay in dhulka gariirka sameeyey uu ku dhowaad 117 kilomitir bariga dalkaas Indonesiya uu saameyn ku yeeshay. Waxaa ilaa hadda aan la soo tabin khasaare nafeed ama mid burbur oo ka dhashay dhulgariirkaas saako Axad ahayd ka dhacay dalka Indonesiya. Bishii sagaalaad ee sanadkii hore 2019-kii, isla gobolka Maluku caasimadiisa Ambon waxaa ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu ahaa 6.8. Xilligaas 36 qof ayaa ku dhintay. Waa 5 bil ka hor mar hadda laga jooge.